Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan, saaxiibada ku xiran bartada YouTube-ka. Markan waxaan idiin soo gudbin doonaa war deg deg ah oo haddana soo gaaray Gundhiga Wararka. Warka degdega haddana soo gaaray waxa uu sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadatay go-aan ka dhana dowladda Kenya. Warka degdeg ayaana hadda soo gaaray xafiiska wararka ee Gundhiga Wararka uu ku leeyahay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Kadib go-aanadii kala duwanaa ee kasoo baxayay maalmihii ugu dambeeyay dowladda Kenya ayaa hadda waxaa u muuqataa in xaaladdu ay cirka iskusii shareertay, iyadana xogo la helaya xaqiijineen in dowladda Soomaaliya ay qaadatay go-aan cusub oo ka dhan ah dowladda Kenya. Wararkan helin ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay qaadatay go-aan ah in shirarkii kala duwanaa ee looga hadlaya arrimaha Soomaaliya ee markii hore lagu qaban jiray magaalada Nairobi in magaaladaasi laga wareejiyo ama dalka Kenya dhanba laga wareejiyo. Ila xog ogaal ah ayaa waxay noo xaqiijiyeen in dowladda Soomaaliya ay dooneyso in shirarkaasi loo wareejiyo magaalooyinka Kampala, Kigali, Addis Ababa, waxaana go-aanadaas uu yahay mid haddii uu dhaqan galo saameynteeda leh dowladda Kenyana ay wajihi karto culays dhanka dhaqaalaha oo soo food saara. Xogtan heleno ayaa sheegaya in go-aanadaasi ay isku raaceen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya kadib kulankii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana wasaarad walba la doonayaa in ay amarkaasi dhaqangeliso kuna wargeliso hay-adaha ay bahwadaagta yihiin ama shaqada ka dhexeeyaan. Saddexdaasi magaalo ayaa loo sheegay wasiirada inay ku wargeliyeen hay-adaha ay la shaqeeyaan inay u wareejin doonaan shirarkii ka dhici jiray magaalada Nairobi, iyo haddii hay-adahaasi saldhigyo ay ku lahayn magaalada Nairobi in guud ahaanba ay ka guuraan ayna u guuraan magaalooyinka hadda lasoo bandhigay. Midowga Yurub ayaa ka carooday tallaabada dowladda Kenya ay ku xanibtay xubno dowladda Soomaaliya ka tirsanaa, kuwaasoo ka qaybgeli lahaa shir ka dhacya magaalada Nairobi, waxaana la ogeyn saameynta go-aankan cusub ee dowladda Soomaaliya ay ku yeelan doono xukuumadda Nairobi. Xiisada u dhexeysa dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ayaa ka dambeysay kadib markii go-aano isdaba joog ay qaadatay oo arrimaha Soomaaliya ku saabsanaa dowladda Kenya, waxaana dooneysaa in cadaadis ay ku saarto dowladda Soomaaliya oo u muuqata in ay dowladda Soomaaliya ay ku guuleysan rabto dacwadda dhanka badda ee tala maxkamadda caalamiga ICJ. Ayaa Kenya waxay dowladdu ku cadaadinaysaa in hadda go-aanka maxkamadda laga noqdo. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa xilli hore dhowr mar hore waxay sheegtay in marna aysan dhici doonin in laga noqdo go-aanka dowladda ee ahaa maxkamadda caalamiga ICJ ee la geeyey dacwaddaasi. Gudahaana saaxiib yaal, halkaas kusoo gagabeynayna warkaas deg deg ayaa hadda xafiidkeena soo gaaray go-aanka dowladda Soomaaliya ee shirarka loogu wareejinay magaalada Nairobi. Wax alla wixii kasoo kordha siyaasadda iyo weliba xiisada udhexeysa dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, isla bartan YouTube-kan ku leenahay ee Gundhiga Wararka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Daawade, haddaad ku cusubtahay janaalkeena kusoo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, qaybta hoose ee commentiga nagu rab wixii aragti iyo friina. Daawade, waa muhiim aragtida, waan tixgelin doonaa, waana soo bandhigi doonaa. Dhegeystaha aragtida qurxo nagusoo ama daawadaha aragti qurxo nagu soo kordhiyana waan soo dhaweyn doonaa, waana tixgelin doonaa, janaalkan waan kusoo dari doonaa.